Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Fiidiyowan kaftan waaye. Haddaba waan kuusii sheegaya anu fiidiyowan kaftan waaye, okay? Midda kalena waan ilaawi waayaa inaa idin dhaho fadlan subscribe saara iyo like saara iyo waxaa. Wallahi waa ilaawi, maskaxda dhan waa ka masaxmatay subscribe iyo like. Fadlan markaa subscribe saar, fiidiyowana like saar, aad baa umahadsan tahay. Waad ogtiin baan umalaya maalmahan aad baa laisku burburiyey. Burburinta waa taqaanaa soo maha? Burburinta waxaa la dhahaa marka saasaa burburin la dhahaa. Marka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya TikTok dhexdeeda waxay samayn karayeen way sameeyeen horta, laakiin inagu entertainment ahaan baan uga hadlaynaa iyo funny ahaan. Sharma Boy way soo qabteen horta. Sharma Boy hees buu maanta soo qaaday, haddaadan daawan waa inaad soo daawataa. Heestaa uu soo qaaday dhib ba u keenta. Haddaba dad ka sii jeeday ayuu isku soo jeediyey. Badanaa ni waa u fiirsay dadka caanka, moogtahay dadka caanka oo dhan wada nabar waaye. Haddana la taabto dhushuq dhushuq ay wada leeyihiin. Macnaha qof aanan faar laga hayn maba jiraba, qof walbaba dhiiquu soo galay.
Waxaa isoo hor istaagayo.
Eeg, inagu dadkaan dhex geli kari mayno, sababtaa isaga iyo reer Somaliland way wada kaftamayaan. Isaguna hees buu soo qaaday, iyaguna fiideo hore soo qaateen. Marka qof baa commentiga kusoo qoray us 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 asalada aaba. Astaqfirullah. Niyow Dayax Dalnuurshe weli dee qofkan maxaa waaye Snapchatka wax nooga soo diray, naga dhaaf niyow. Niyow Dayax Dalnuurshe weligay maan arkin qof Soomaali ah oo ka dulqaad badan. Waraa aniga sidaa Dayax Dalnuurshe loo caynaayo haddii lai cayn lahaa, wallaahi xilligan social media maana soo gaadheenbaba. Waraa wax walba lagu tilmaamay, everything, wax aanan Dayax Dalnuurshe lagu tilmaamin maba jiraba. Balcaro kaas sheega aduu, wax walba waa la dhahay. Inkastuu isaguna iska yara dhiiqa badan yahay, uu waxyaaba badan yarasa sameeyo, laakiin at the end of the day ninkan wax walba lagu tilmaamay, laakiin waa soo taagan yahay. Ma kufaaya macal. Eeg, dhicitaan iska dhaaf, ma kufaayaba. Maxaa ku qoran meesha? 10 jirka reer Hargeysa, 30 jirka reer Muqdisho. Videogan iska yara caadi waayo be. Dayax Dalnuurshe waxaan arkaya video maanta laga soo sameeyey oo uu nin comment ka bixiyey. Anaa yaab, wallaahi billahi beenaa u maleeyay. Waraa waa aaday, ka waran. Ani laftarkeyga waa iska jecela waxyaabaha qaarna soo hubsada, moogtahay. Wallaahida commentiga markaa arkay waa yaabay, waa aamini waayey, commentigii baan aaday.
Let me see it. Let me see it. Show me.
Waraa commentigii baan aamini waayey, commentigii baan ka daba tegay caadi. Waa intaan kacay ayaan caadi u tegay meeshii uu commentiga ku qornaa. Kadibna waan soo arkay, markaasaan dhahay wallaahi billahi ilaahay sahal umuura adkaatay.
Waa maalin noocee?
Waa maalinta oo
Meesha haddana ku qoran 20 jirka Soomaaliya iyo 7 jirka Somaliland. Haye, haddana maxaa haysiin?
Oo dunida ugu quruxda badneed oo xornimada qaadnay, saas waaye.
Waa maalinta dunida ugu quruxda badnayd
oo Soomaaliya oo.
Niyo intaan video usii gelin waxbaan idiin sheegayaa. Waxaa isku daydaa aroortii markaa soo kacdid maalin walbaba in aad hal wax kororsatid. Hal wax, wax badan maahaba, hal wax bes. Tusaale ahaan dagaalkii koowaad adduunka xilliguu dhacay ayaad maanta baranaysaa. Macnaha bes taariikhda uun, anu kuma dhihi baro wixii dhacoo dhan, waxaan ka hadlayaa bes taariikhda keliyaatoon. Eeg, haddana beriyaa soo kacday, berina waxaad baranaysaa suuraddii ugu horreysay ee soo degtay tay ahayd. Eeg, wax badan ma baranaysid, bes intaas lee baranaysaa. Taas waxay kaa caawinaysaa in aad ka maskax badnaatid ama aad ka aqli badnaatid qof walba oo dhalinyaro ah oo macnaha agagaarkaaga jooga. Sababtoo ah waxaad noqonaysaa qof 30 maalin ku baranaya 30 waxyaabood oo kala duwan. Qof ibnu aadama oo 30 waxyaabood oo kala duwan barta ayaad noqonaysaa. Soo markaa fadlan idea ka faa'iidaysta, wallahi billaahida. Google-ka ku qori kartaa, macalina buug soo iibsatid maaba, hal wax lee maalintii bara bas, hal wax, kadibna iisoo mahad celi.
Calanka la qaaday ka bacdi.
Adeer, soo dhowow. Waxaad ku labisan tahay calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dareyskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal warran adeero, maxaa kuu kalifay inaad dareyska soo xidhato?
Waxa igu kalifay jacayl aan u qabo ciidamada Somaliland. Marka waxaan leeyahay jidha jidha inta nooshihiin oo dhan.
Waa maxay fariintaad uga dirayso shacabka kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan xuska maalinta qaran ee 18-ka May, adeero?
Waxaan ku leeyahay dhiiggiina ha kaco, maxay ahaydeen weligiina saa aada. Maalintana waa maalintii calankeenna na qaadayey.
Imse jir baa tahay?
7 jir.
Dirayska yaa kuu soo xidhay?
Anaa soo xidhay, anaana doortay, anaana maskaxdayda ka keentay, walaalkayaana askariya.
Waraa, gabadha yar soo hadlaysa eeg, waraa ya waraa, gabadha yar soo hadlaysa eeg. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waraa, qofaa commentiga wuxuu soo qoray ma garanaysiin? Wayna ceebaysay taas Somaliland oo video kale ma keensan karnaa? War Isaaqow, aynu isceshanay, daaya masaakiinta. Haddaba midaana waxay dhahday, war sow innaga iyo doorkii u jabnay maaha? This wallahi entertainment aad baan uga helay dadka Somaliland jooga iyo kuwa Soomaaliya joogaba inay fiidiyowan kaftan u arkaan oo ay commentiga dhexdeeda ku kaftamayaan. Annagu meeshan kaftan baan u joognaa, moogtahay? Annagu ma nihin, moogtahay, kuwa waddanka maamula iyo dadka sharciyada soo dejiya. Annagu hal mar uman xaq leenahay, halkaa marna waa markaan doorana madaxweyne, laakiin inta kale waa se kaftami karnaa. Okay, kaftan lee waayo waxaan marka. Hadda haddaba si fiican u dhegeysta. Hadda waxaan soo wadaa fiidiyowgii aniga qosliyey. Anoo sariirta jiifaan daawaday, waxaan arkay anoo taagan oo qoslaya bis. Wallahi billaahida, hal mar fiidiyoga ila daawo. Iyo waxaan fahmi waayey dhalinyartan wax isku keenta, walaalow, sida uga fikireen wax shoonta shiib la odhan jirno caruurnimadii daawan jirnay iyo fiidiyogan isku keena. Sida uga fikireen, sidee intay fiidiyogan u daawadeen ay u dhaheen, okay, madaxay waxaad ku xidhan yihiin, lugaana waxaad bay ku xidhan yihiin, han soo qabana laxyadii aan daawan jirnay waagaan carruurta ahayn, kadibna hoostaan soo dhigno. Manaha maskaxdaasaa u baahanba in la bartaba. Macnaha anu kama hadlayo qofkan keliya waxaan ka hadlaya qof walba oo wax isu keenkeena oo TikTok soo geliya. Walaalow, maskaxaa kugu jirta, laakiin dhanka positiveka, okay? Wallahida maskaxaa kugu jirta, laakiin dhanka positiveka waxay noo tarta maskaxdaada, okay? Salaama brother, qof walba waxaan soo samaynaya, ama sister, haddaad wiil tahay, haddaad gabar tahayba, qof adagaa tahay.
Isjeel afar gabdhood oo isjeelo saaxiibe ah oo ayuuta iska darsamas wal haysada howal iska darsadaano, afartiyo heliyaano, ariika qurux badan ka heliyaano, qarashka ku dhiibanayo haraysada nabad dhulka nabad hadla.
Eeg, ninkan waan yara fahmi waayey, laakiin anu moogta dhalinyar baan ahay, nin single aan ahay, waxyaabaha qaar aad baan ugu fiirsadaa. Ninkan wuxuu ka hadlayay dadka singleka ah. Marka waan fikiray, waxaan is idhi ninkan dadka singleka ka hadlaaya wuxuu ka hadlayay sidee ku fahmi kartaa? Qaar baaba kheer Allaha siiyey iisoo turjumo isagoo qoraala meel iisoo dhigay, kadibna waan akhristay. Ninkan wuxuu leeyahay afar gabdhood oo saaxiibo ah oo ayuuta gala oo intay lacagtaa soo qaataan hal wiil oo fiican ku aroosa maa la leeyahay? An laftarkaygu iska diyaar baanahay, moogta. Wallaahida haddii aad gabdho wax isku soo dardarsanaysiin ood walaalkiin Cabdisaaq ka farxinaysiin oo dhahaysiin annaga oo dhan ah adig ku rabna, wallaahi bilaahi oo tallaahi meel uma socdaani ya meel umama socdoba. Afartiinana nima kala jeclaanayo, afartiinaba waa idin jeclaa. Ani haddaaban idin jeclaayaba, nima ogiba haddee anu idin jiraanna ma ogi soo maha, haddaaban idin sii jeclaayaba anu. Marka afartoo gabdho haddaa la helayo oo aniga raba, anu wallahi diyaar baanahay. Anigu waxa iguma qarsano, diyaar baanahay. Ila soo xiriira, kheer Allah idin siiye.